Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ardayda meel walbaa joogtaan, waxaa idinku salaamay salaanta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddii aad ku cusubtahay YouTube-ka, subscribe iyo like iyo share waa noo muhiim. Haddii aad horey subscribe u dhahday, like waa muhiim, sababtoo meel dheer ayaynu gaarsiinaysaa muuqaalka si arday badan uu u gaaro, insha Allah. Marka caawa cashirkan wuxuu ku saabsan yahay, hore idinku sheegay ayuu ku saabsan yahay. Curiskana saa idinku sheegay waa labo: waa mid warqadda si toosan u raaca iyo sidoo kale mid aan warqadda si toosan aan u raacin oo warqadda ku ciyaara. Marka labadaas ayaa sharxi doonaa, insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad fahmi doontaan. Curiska lagu sheegayna waa wax aad maskaxdaada ka alifanaysa ee maan wax lagu soo baray maahan. Intaanan bilaabin sharxaadda muuqaalkan, waxaa ka codsanaya inaadan naga iloobin subscribe. Aad ayaad mahadsan tahay, laakiin waa noo muhiim. Warqadda halkan ku qoran waxaa ku qoran waa dooro mowduuca aad rabto. Waxaa lagu soo qoraya imtixaanka dowladda marka la joogo. Sida hore idinku sheegay, saddex maada waxay yeelan doontaa culus: waa maadada Carabiga, Soomaaliya iyo maadada Ingiliishka. Halkan waxaan idinku sharxaynaa maadada Soomaaliya. Waxaa Soomaaliya tusaale oo kale loo soo qoray waxbarashada oo lambar 1 iyo nabadda iyo saddex ciwaan lasoo siiyey. Saddexdaas ciwaan waxaa qaadan doonta ciwaanka aad rabto. Hadda aniga waxaan qaatay ciwaanka ah nabadda ayaan qaatay, nabadda ayaan qorayaa. Waxaan fartaan ku qorayaa waa farta aan loo baahnayn in sidaan loo qoro. Haddii sidaan aad u kala gegediso, mana fahmi doono qofka wax aad u qorayso. Fartaadana waxay noqon doontaa mid jajaban, sababtoo ah 10 sadar ayaa ka qor loogu dhaca. Adina waxaa sameynaysaa ilaa 10-ka sadar. Ogow, imtixaanka dowladda waxay sameynayaan hariiqamaha ay kusoo qoreen waxay u baahan yihiin ilaa inta hariiqa ay soo qorteen in jawaabtooda ay ku ekaato. Haddii aad sameyso wax intaa ka baxsan, waxay noqon doontaa mid fartaada aada halis u noqota, jajabnaatana, oo aanan warqadaada jaanis lagu sacaan loo helin. Marka waxaa rajeynayaa in culiskan waa culiska aan loo baahnayn inaad farta iska qurxi doonto, si toosan u qori doonto, sadarada aad raaci karto. Haddii fartaada ay sidaan tahayna waa ku caabi karaa oo maado farqurxinaa dhigaa, waa igu soo dhawaa kartaa oo ku bari doona, maadaama ustaadkaada oo kale aan ahay dufcadaha hore u socday. Insha Allah dufcadaas ayaan kuugu dari doonaa bishan Ramadaan oo ayay naga gashay. Marka insha Allah farta waxaa rajeynaya inaad toosi doontaan.
Nabaddu waa
Sidaan ayay noqonaysaa. Waa haddaa fartaada sidaan kasoo dhigto, mala fahmaayo, far qurux badanna ma noqonayso oo waxay noqon doontaa far aad u jajaban. Marka aad baad u mahadsan tahay. Haddana waxaan isla fiiri doonaa qaybta kale, curiska loo baahan yahay in la qoro, fartiisa quruxda badan, akhriskiisa, wuxuu qoray aa isla fiirinaynaa, insha Allah. Waxaan rajeynaa inaadan sidaan u qorin. Kani waa curiska aan loo baahnayn imtixaanka dowladda. Sidaan ha ugu qorin, fartaada qurxi, warqadaada ha ku ciyaarin aada u weyn. Marka aadaad u mahadsantihiin. Haddana waxaan u gudbaynaa qaybta kale ee curiska loo baahan yahay.
Noloshu waxa ay noqon lahayd.
Isla socod wanaagsan. Halkaas noo taalo warqad cadaan ah.
TikTok ma YouTube ma nolosha waxa ay noqon ma aragtay labadooda ani kaliya aragnay
Waa sidoo kale waxaa nala siiyey waa isla warqadii hadda oo kale. Saddex ciwaana nala siiyey: waxbarashada, nabadda iyo geela. 10 sadar ah waxaa leenahay saddexdaas ciwaan waxay kusoo qorayaan, ciwaanadaas ay kusoo qorayaan.
ay noqon lahayd
Hal sadar mise hal ciwaana qaadanaysaa, kadib waa curiska aad qoraysaa.
mid mugdi ah,
Hadda anaga waxaa qaadanay nabadda qaadan. Nabadda ayaa waxaa sameynana curis u sameynaa, waxa niyadeena naga soo baxdo oo curis waxaa laga wadaa waa wax adi niyadaada aad ka keensatay ee maana isdhihin macalin hebel curis ma isoo barin.
mid mugdi ah. Nabaddu waxa ay noo fududeysaa
Waa maqashay gabay hebel waxaa curiyey abwaan noocaas, abwaankaas gabaygaas oo curiyey niyadiisa ku keensaday. Marka aa isla fiirino siduu dhahayo. Waxa waaye waxaa dhahaynaa waa maxay nabad aa isweydiinaa. Kow, nabaddu waa furaha nolosha.
in aan
Haddii
ogaano
aysan nabad jirin, haddii aysan nabad jirin,
meelo badan oo ka mid ah
haddii aysan nabad jirin.
wadankeena
Aa isla fiirino qoraalka, hadba qoraalka ayaa raacaynaa. Nolosha haddii aysan nabad jirin, ugu sadarka muhiim ah ugu Soomaaliga xitaa, maadaama bini aadan tahay aa wax keeni karin, sadarada raaci, safka raacsii.
oo ka mid ah wadankeena. Haddii aysan nabad jirin, way adkaan lahayd.
Haddii aysan nabad jirin, waxa ay nolosha noqon lahayd, waxa ay nolosha noqon lahayd
Haddii aysan nabad jirin,
mid mugdi ah, mid mugdi ah. Sii wadeynaa weli, sababtoo ah waxa la qoraayo waa inay noqotaa waxyaalo la akhrin karaa.
way adkaan lahayd
Nabaddu waa waxa ay sax, nabaddu waxa ay noo fududeysaa, nabaddu waxa ay noo fududeysaa.
in aan si fudud ugu wareegno, inaan si fudud ugu soconno dheh.
Muhiimadda ma ahan qoraalka aa qoreysa, Waxa waaye waa farta la isku qiimeynaya in ardaygan uu gudbi karo dugsi sare iyo in kale. In aan ogaano
Dhulkeena waqti walba.
In aan ogaano meelo badan oo
Noloshu nabaddu waxa ay muhiim u tahay
ka mid ah meelo badan oo ka mid ah waddankeena.
Waxa ay
Haddii aysan nabad jiri lahayn,
qof walba oo dunida saaran
haddii aysan nabad jirin, way adkaan lahayd, way adkaan lahayd. Soomaali waa curin aniga keensaday maskaxdayda aan ka keensaday.
Waa saaran. Sababtoo ah nabaddu waa Maxaa?
Laga yaabo adina si kale inaad u taqaanid, sida u taqaanid u qoro fartaadan saan isku soo day insha Allah in ciwaanka waxbarashada iyo geela ciwaankaa jeceshahay inaad soo qaado isku day, sababtoo nabadda anaa ku fahansiiyey.
Sababtoo ah waa iftiinka nolosha.
Haddii aan nabadda ku fahansiiyey, isku day adina inaad qortid curis kale inaad qaadid isku day. Nabad si fudud uguma socon lahayn dhulkeena waqti walba.
Joogsi. Joogsi dhibic.
Nabaddu ogow, isoo barbardhig fartii hore iyo fartan, yaa qurux badan, yaa nadiif eh, yaa la sixi karaa. Muhiimadda u tahay nabaddu waxay muhiim u tahay qof walba oo dunidan saaran, sababtoo ah waa iftiinka nolosha. Waa wax aan ani soo dhistay. Insha Allah isku day adigana in aad sidaan isi ka daran waxbarashada mise cashirka geela inaad soo qoro doonto, WhatsAppka aad igu soo diri doonto, lambarkii halkaas saaran yahay waa kaa soo sixi doonaa insha Allah. Thank you very much.